Wadankey waa ligu rafaaday, waa iska baxaa, waa iska tahriiba baane. Inta maxaa u joogaade wadankey habsaan ligu yeelo yani. Ana hadda meeqa oo mobeela lii qaatay oo ciidana ii qaatay oo habeen.
Koo inta joogo macluur waxay dhahaan niyo meel qaldanaa soo martay, isla laamigii laa waay furoogaa kaa siibanaa nus dollar lambarkaas ku tuur waay, sharci waayo.
Mootadan saaka saddex jeera liigu tuuray, anigoo oo hadda saaka hadda hadlooy, saaka saddex jeera liigu tuuray, shidaalkeeda dhulka ka daatay. Marka aniga aan qof walba u tagana waxaa waaye askari furaha kaa qaatay laha jooga lileeyahay.
Muddooyinkii dambe gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ku soo batay mootooyinka loo yaqaano feekonta ama boodhboodhaha. Mootooyinkan ayaa inta badan wata dhallinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo dalkooda aaminay islamarkaana waddankooda ay ku shaqaystaan. Daabaddelkeeda dhallinyaradaani ayaa waxay sheegeen in marar qaar dhibaatooyin ay kala kulmaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan marka ay marayaan goobaha jegboontiyada. Marar qaar ayaa waxay sheegeen in furiyaasha laga tuuro, kaa oo beddelkeeda ciidanka ay ku amraan in furaha keena, islamarkaana ay lacago ay weydiistaan. Waa sida ay sheegayaan dhallinyarada mootooyinka ay ku shaqaystaan. Dhowr jeer ayaa dhibaatooyin kala duwan ayaa kala kulmeen ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ku sugan goobaha jegboontiyada. Qaarkood ayaa la sheegay in lacago sharci darro ah laga qaado, islamarkaana aysan ahayn lacago iyo canshuurta oo waajibka ay dowladda ay ku lahayd, balse lacago dheeriya laga qaado. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyaradaasi oo nala hadlay.
Ciidanka maaragta meel aniga ka marna lacsanaanayo, meel aniga ka maran ma meel walba aniga marna maaragta yaa furaha aniga qaadaya yaa taasaa la yaabanaa. Ani wixii oo furaan oo qaadooyina la yaabanaa. Sharcigeena wax dhan waa noo dhammaystiran yihiin, anig wax walbana waa wadanaa. Yaa $50 liiga qaadaya warqad, hadda 100 liigaaga dhigay. 100-ka maku xumee waa dhiiboyaa, laakiin waddada li istaagsanaa. Ani seed qaldana ma soo maray, ani waddadeeda caadiya soo maraade, waddadeeda caadi anaa ku socdo maaragta furaa liiga qaado. Ani tuuga aniga ani kaas wax miiga gala ani tuuga ya, laakiin ciidankaaba naftirkoodaaba aa qaadoynaaba. Anig anakoo qaad oo meesha rabna markaa geyno aaba aykaabna sii dhacooyin baade. Ana hadda meeqa oo mobeela lii qaatay oo ciidana ii qaatay oo habeen, meeq ciidana mobel ii qaateen yaa qof wax ii qabanoyno malahan. Dood waana daalna, dood sow doodayna le aniga wax dhacaysiinaan dhooyeysin. Dawladdiina waxaa la taagan tahay yaa inay feekomleya wax dhacdo yaa anigana waa shaqaysanaa, xooggeena ku noolnahay yaa ayadan waxaan sii dhoosaa ninka mobeelaa dhacoysay magaalada muqshaqeysa maalin walba waana caruuriyeen. Qof walba anaaba dhacooya, haddana adaa tuugtaayaa laysii dhahay, hore usii baxaaba magaaladanaaba ka baxaaba ani. Ma dalka maba ii baahnaa kartaa, saamay u baahnaan dalka ya saa maba ii u baahnaa karaa. Ani waa baxa, ani taariibka aadaa baddaa ku dhinta daarawaadi yaa haa meeshii oonato aniga oo wax lii qabi lahayo oo wax lii sii lahayo, horumar lii gaarsii lahayo, yaa horumar lii gaarsiiya.
Warniyo dhibaatada sanadkaa laga ceebanaa waxaa waaye, sanadkii hore waxaa dhiibi jirnay $50 oo canshuur ma fahanti? Hadda $100 laga dhigay, saasay tahay waana dhiiboonaa. Hadda markaas soo marayno jagboontaas waxaa ku yaalo nus dollara maalin bilaa noo go'an furaha noola qaadaa ma ogni. Koo inta joogo macluur waxay dhahaan niyo meel qaldanaa soo martay, isla laamigii laa waay furaha kaa siibanaa nus dollar lambarkaas ku tuur waay, sharci waayo. Haddaad diididna waxaa waaye adiga furahaaga waa laga qaadaa. Hal saac meesha fadhiye, 9 saac lagu soo geeyaa, waddadana jaam waa. Wallaahi xaaladeedu waa fahmi lahanaa wallahi. Anaga waxaan dhihi karna ma laha. Haddaa meeshaa media ka hadalnane maclimaadiya meel loo fadhiyo soo qabtaa taalla arrintooda mala hadli karano, arrinta waa xanuun waa saaxib. See fiican oo marna iska fiican tahay, marna koo qaara imaanayaan, marmarna iska fiican tahay. Waxaa dhihi lahaa madaxweynaha Xasan Maxamuud taliya waa ku mahadsan tahay, ma fahanti? Dadkan oo gadaashaada adiga wax ma ka ogid, laakiin anaga dhulkeena nuldarooyniyo wax naga qabo dadkan saaxib. Ruuxaas wax jira maa, been waay, barbagaando wax dhacna iga leewa, askarta leewa ayaga. Hadda mootooyinka cusub oo dadka laga qaadaya maarata taargalaanta degmadaa la geenaa, degmada habeenkii baa soo baxsaya, xaafadooday ku aadaan. Qalad waa waxaas. Qof biniaadan oo furaha ka qaaday mootada meel dhigaa dhaaday inaad soo baxsid maa mootadaas qalad waa. Eedana lagu dhacaa, askartaa loo soo dhiibaa, asay dhahayaan mootoleya wax dhacda. Annaga wejinagaa lee rabaan koorsooyinka haddaa qaadeen waxaa lalahaa mootada waxaa lagu dhacaa, way naga cabsadaa wallaahi.
90% waa nala ordaanay. Wadhaa iminka 2 saac dili gaar waa iska caroonaa saxaawo shiid iyo barbagaada maroonaa wallahi. Eer waxaa maroonaa guriga oo isku dhacna shidaalkana 1.5, kiradana $7 waa maalintii.
Nayo dhibaato badan aan la kulannay kowdhe. Marka dhibaatooyinka aan la kulannay waxay tahay dada habeenkii qaadka dhahayaan inay meel fiican meelaha qaarkood ay ku geenayaan, kuleeyahay halkaasaan maraba. Markii meeshii ay ku geeyaan oo laba qof oo kaleeto ay soo raacayaan, markaasaa torey lagula soo baxa, lagu leeyahay waryaa mootadan ka deg. Mootadiina sharag ay waxay dhan way dhamaystiran yihiin. Qofkii wuxuu ku leeyahay mootadan ka deg saa aye mase sabab maxay tahay? Lacagtaa kula soo heshiiseen ma jirta, waxaa lagu leeyahay mootadan ka deg. Naw dhibaatooyin badan ee magaalada marar badan qaarkood kala kulannaa. Marka waxaan rabnaa inaan dhibaatooyinkaasi sidaa wax loogu bedelo ayaan doonaynaa. Haa, meel badan, meel qaarkood way jiraan oo furaha la iskaga qaado. Marka feekoley laftirkooda adi meelaha qaarkood qofku markuu meelaha meesha la diidaya inaad ka wareegto waay. Meelaha qaarkood furaha lagaaga qaadaa saybiyan meeshaan maalin dhaweed furaha laga tuuray no maajir seed qaldanaa soo martay layla. Markaasaa waa abbaaraa joojoogo furaha ilisiiyo. Marka waana seedkaygaa ku socda. Marka nin meelo badan oo laiska qaldo waa jiraan. Marka waxaan rabnaa nin oo nus dollar ama dadka nus dollar, nus dollar dad laga qaadaa. Qof nus dollar markaa qaatay way ku leeyahay tuur lambarkaas intaasi ka tuur. Haddaada ka tuuraynin waa 9 saac loo balana, 2 saac, 1 saac ayaa meelahaas lagu qabanaya. Waa fahmi weyne, waa ka waran lacagtaas maxaa sharcigan waa dhamaystiran yahay. Waraaqadiis tusuu ku leeyahay. Waraaqad markuu saas u fiiriyo ku leeyahay waraaqada waa dhacday, waraaqadaada waraaqadeena ma dhicin. Hadda waraaqadeeda bilow kaleeto le waay. Madaa shalay wuxuu igu yidhi waa waraaqadaada waa dhacday. Qoraalka ka siinaa jira u malayna waa fahmi weyn. Marka ka adkayna wuu ku leeyahay fasaxa tahay. Qaarka quraxda anaa ka shaqeynaa. Marka waxaan rabnaa quraxdan dadka qofkii quraxdan ka shaqeeyo 12kii nus dollar, nus dollar, $1, nus dollar, meesha u badan $1 la qaadaa. Marka waxaan rabnaa inaa dhibaatooyinkan badan oo meesha naga haysto, magaaladan dhexda naga haysto, inaa dhibaatooyinkan si badan oo zaa'id ah waxaan nooga dhaamo.
Leo saaka ugu dambaysay mootooyinkan ee dhibka aan ka qabno waxaa waaye askarta in badan waana dhibaataysaa jagboontiyaalka mootada. Marka meeshii la rabo si saxa ugu soo galna furaha lagaa siiba, waa lagaa tuura furaha, qof kale loo tuura, waa laisku dhiiba. Madeeda kale furaha markii qof kale loo tuuro mootadaada adoo furihii lagaaga siibi oo adoo baakin u wadatid, baakinka haddaad dhigatid mootadii loo imaana waa la kala tuuraa. Mootadan saaka saddex jeera liigu tuuray anigoo oo hadda saaka hadda hadlooy, saaka saddex jeera liigu tuuray, shidaalkeeda dhulka ka daatay. Marka aniga aan qof walba u tagana waxaa waaye askarigii furaha kaa qaatay lahajo waa lileeyahay. Wax koo hadlaayo ma lahan, wax sharciga meesha kama jiro. Madaxweyne iyo dalkii iyo maaragtay wax noo hadlaayo ma lahan, isbisaare noo hadlaayo ma lahan. Anigoo shacabka Soomaaliyeed anahay waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa mootaale nahay, feekoonle nahay, masaakiin aan nahay, waa qaraabanaa. Waxaan rabnaa in maaragtay uleyskaan nagu wado jagboontiyaalka nagu wadaan in uleyskaasna naga qaada ka codsanayna haddii ilaa yidhaah. Sharcigay waa dhammaystiran yahay, warqadday waa wataa, wax sharci la'aan ma jirto, disbliin la'aan waaye, wax disbliin la'aan leh waaye. Maaragtay furaha lagaa siiba, mootada waa la isku tuuraa. Adoo mootada furaha lagaa siiba lagaa tuuraa. Okiyaalna sidaas waaye, okiyaala lagaa siiba, okiyaalka haddaa lagaa siibo, okiyaalka haddaa ka hadaysid maka hadli kartid. Adiga waxyaabo badan tiro badan iska jiraan. Okiyaalo waa lagaa siiba, okiyaalo maaragtay maalintaas anagoo qof okiyaala iga siibiya waxaa maaragtay dagaal iga siisay biyaani. Marka waxaan rabnaa haddii dawladda waxaan ka codsanaynaa in maaragtay arrintaas shacabka Soomaaliyeed laga waantamo.
Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Hirisa TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.